Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicaad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin. Jimca kariim ayaan idin leeyahay dhammaantiin meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay maalintii kugu horeysay ama muddadii kugu horeysay aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aan soo gelino. Haddii aad horey nooga mid ahaydna, aad baad ugu mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtay idinkana aad baad u mahadsantihiin. Inta horey noola joogtay waa mahadsantihiin. Kuwa soo socda waxaan idin leenahay roog cad, roog cas iyo cad intaba waa idiin fidinaynaa. Soo dhawaada. Waxaan maanta idiin hayaa runtii showgii Kiin Jaamac ayaan doonayaa in aan dhowr wax idinka iraahdo. Runtii showga show xalad badan ayuu ahaa, laakiin dhanna mucjiso ayuu ka ahaa, waayo Kiin Jaamac oo aad wada taqaanaan habka looga bartay iyo dhaqanka looga bartay intaba waa ay ka bedelnayd. Runtii markii runta laga hadlayo, intaba waa ay ka bedelnayd oo waxa ay kusoo gashay waxaanan laga malaysanaynin. Showgaasi mucjisaadkii ku jira waxaa ka mid ahaa runtii ay dadkana si aad ah ula yaabanaayeen ama lala yaabo ama aanan horay showyadii ka horeeyay iyada ay dhigato ama ay dadka kala dhigtaanba aanan lagu arag ee showgaas lagu arkayna waan idinla wadaagi doonaa. Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa ama aan rabaa in aan idinla wadaago sida ay xaaladdu meesha ay ahayd iyo sawaxankii isqabsaday iyo miyaa la odhan karaa showgii ugu horeeyey oo taariikh noocaana dhigo ayay ahayd. Koley taariikh waa ay dhigtay, dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Bal waxaan doonayaa jawiga inaan soo wada qiimeyno, aan wada aadno daawasho wacan. Sida aad soo daawateen, Kiin Jaamac showgaasi runtii waa uu u hergalay, si qurux badan ayuu u dhacay. Howlka waa uu buuxay. DJ Subeer ayaa waxa uu siiyey garabkii ugu weynaa oo aysan ilaa iyo abidkeed ilaawi doonin. Laakiin waxyaabaha ugu mucjisada badnaa ee meesha ka dhacay ayaa waxa uu ahaa showyadii hore, sida aad ka wada warhaysaan, dumarka ayaa camiri jiray oo waxa ay ahayd show oo dumar ay u badan yihiin ayaa la qabsan jiray. Kii Farxiyo Kabayar hadduu ahaan lahaa, kii kaleete qabsatay Farxiyo Fiska hadduu ahaan lahaa. Runtii taariikhdaas taariikhda ay kaga duwantahay waxa ay ahayd showgani waxaa buux dhaafiyey rag. Waad iska garan kartaan ragga maalinta ama habeenka galay ama habeenkii xala ah showga tagay asbaabihii ugu waaweynaa ay u tageen waxa ay ahayd in ay helaan showgii ama showyada ay qaban jirtay Kiin Jaamac. Waxyaaba looga bartay waxaa ka mid ahaa inay surwaal kusoo gasho, waxaa ka mid ahaa inay soo qaadato toob dhinaca ka jeexan iyo waxyaabo badan oo la mid ah ayay yacni filayeen inay kusoo gasho. Balse waxaa niyad jabiyey ama ay ula yaabeen markii ay arkeen iyadoo xiran dirac bacweynaha. Weliba inta badan waxaan arkayay markii ay commentiga lasoo dhigay meelaha qaar, waxaa aad looga hadalhayay inay ahayd markii ugu horeysay amaba dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee Kiin Jaamac laga diiwaangeliyo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in laga diiwaan gelin lahaa Farxiyo Fiska oo kale ama Kabayaro oo kale ama fanaaniinta kale. Waxaa laga yaabaa markii lagu arko oo kaleeto surwaal ama waxyaabahaasi, weliba Fiska aan idhaahdee, Farxii Kabayare dhowr jeer ayaa lagu arkay, in la dhihi lahaa war caawo si kale ayay wax ahaayeen iyo waxbaa bedelnaa. Kiin Jaamac dadka la yaab ayay ku noqotay markii ay arkeen iyadoo xiran dirac bacweyne ah, weliba aad uga weyn, oo ay dhex cararaysay fanaanada. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa ay ahayd amaba meesha loo tagay waxa ay ahayd in codkeeda lagula raaxaysto. Walow dadkii hore ay kala duwan yihiin dadka maanta. Fanaaniintii hore waxa ay lahaayeen waxyaabo iyaga u gaara. Tusaale ahaan, haddii uu fanaanka cod lahayn, waxa uu isku dayi jiray in uu bilic kale kusoo jiito dadka si ay ugu taageeraan. Haddii uusan yacni cod leeyahayna, badanaa waxa uu iib geyn jiray ama uu iibin jiray codkiisa si ay dad badan ugu qancaan. Laakiin iminka wax badan ayaa isbedelay. Qofka waxaad arkaysaa isagoo cod fiican oo codkiisa aanan xumayn oo cod fiican leh, haddana in uusan codkiisa kalsooni ku qabin, uu la imaanayo in ay jirka iyo codka uu dadka isugu daro si uu usoo jiito ama uu u maamulo quluubahooda. Haddaba Kiin Jaamac xalay habeenkii ahaa runtii waxa ay u ahayd habeenka bedelan habeenada kale. Laba dhinacba way kaga bedelnayd. Dhinaca labiskana way kaga bedelnayd, dhinaca kale ee bulshada meesha timidna way kaga bedelnayd, sababtoo ah bulshooyinkan kale amaba fanaaniinta kale ee qabsada showga waxaa run ahaantii garab.
Istaagi jiray dumar fara badan oo runtii garbin jiray amaba garab siin jiray, laakiin xalay rag ayaa iyada garbsiiyey oo inta ugu badan ay meesha timaada markii afar meel loo qaybiyo, saddex meel iyo badh rag ayay ahaayeen. Waxa meesha dumarka aad bay ugu yaraayeen. Midda kaleeto, waxaa jirtay Xidigaha Geeska ayaa aad uga dhinac muuqday oo dhinac taagnaa. Waxaa ka mid ahaa fanaaniinta Anshax uu joogay, waxaa kaloo joogay Cabdikariin Cali Shaah, waxaa kaloo joogay, ma ahan Cabdikariin Cali Shaah xidigaha, laakiin waa uu ka mid ahaa fanaaniinta markaasi. Waxaa kaloo jooga Mursal Muuse, waxaa kaloo jooga Berof. Waa la badnaa, dad badan ayaa jooga. Runtii showgaasi si qurux badan ayaa loogu qabtay, si qurux badanna waa loo garab istaagay fanaanada oo runtii mayqaamka ay mudnayd iyo waxa ay filaysay iyo wax ka weynba waa la gaarsiiyey. Laakiin mudnaanta koowaad iyo sharafta koowaad iyo mahadcelinta koowaad waxaa aad u lahaa ama meesha aad uga dhex muuqday DJ Subeer oo runtii isaga kala hagayay hawsha meesha ka socotay iyo sida uu nidaamka ahaa, iyo DJ isaga ayaa meesha ka ahaa. Runtii waxa uuna uga dhigay habeen aad u qurux badan oo aysan taariikhdeeda ilaabi doonin Kiin Jaamac. Fanaaniinta runtii waxa ay ku fikiraan in ay mar un rikoor dhigaan, adduunka ka dhigaan, ama ay rikoor show ay qabteen oo rikoor u galo. Kiin Jaamacna waxaan filayaa kii xalay inuu u noqday rikoor weyn oo ay weligeed ama abid aysan ilaabi doonin. Laakiin waxaa jeclaan lahaa markaasi inuu la socdo qofka ay sida xoogga ah isugu baxdo ama ay aad isu taageeraan, Suldaan Seeraar. Runtii showgii Kenya iyo festifaalkaasi waxa ay ka dhigeen waa la ogaa. Kana waa ay ku fiicnaan lahayd inay daba socdaan ama ay soo kaxaysato oo ay timaado sida uu xalay ahaa. Runtii xalad ka weyn ayay la kulmi lahayd ayaan aaminsanahay, oo waxaa mar waliba qurux badan amaba aan jeclahay amaba aan kula talin lahaa inay fanaaniinta inta badan ay isgarbiyaan amaba ay isku camiraan showga ay markaasi ay doonayaan inay ku qabtaan meel ka baxsan meelaha ay ku nool yihiin. Sababtoo ah waxaa jiri karto haddii aad adigu lahayd ilaa iyo 100 ama 1000 ama 2000 ama 3000 oo taageera haddii aad lahayd, oo fanaan kaleeto oo kuula soo mataaneeyo ama uu kula qabto showgaasi, waxaa dhici karayso in aad samaysid in ka badan inta aad markaasi samayn karaysid amaba aad abuuran kartaa dad fara badan. Waxaana rajaynayaa mar walba fanaaniinta in ay isku xirnaadaan oo ay wada socdaan, ay qaruubta ka wada socdaan, sida xalayba dhacday oo fanaaniin badan ayaa ka garab muuqday walaasheen Kiin Jaamac. Fanaaniintaasina waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, sababta oo waxaad muujiseen in aad tihiin dad qalbi wanaagsan, inaad tihiin dad mar waliba yacni jecel in ay fanaaniin hadday yihiin isgarab taagnaadaan, is haystaan, ay iska dhinac muuqdaan. Xidigaha Geeska in badan ka mid ah waan u jeeday, inna waxaa laga yaabaa in ay soo haleeli waayeen. Xumaan kale ma jirto oo fanaaniinta ay maanta ku kala maqan yihiin, oo sida aan ka wada warhayno fanaaniin maanta is hayso amaba yacni fan ku dagaalamay ma jirin. Marka waxaan rajaynayaa inta maqnaydna inay mashquul uga maqnayd oo ay ka geeyaan inta joogtay. Waxaana mar walba aan idin leeyahay reer Siriicaad, idinkana afkaartiina iyo hambalyada walaashiin waa xaggiina. Marka waxaan doonayaa in aad wixii aad maankaaga iyo maskaxdaada aad ku hayso aad xagga commentiga nagula wadaagto. Haddii aad ka mid ahaydeen, kolley dad ka mid ahaa in ay ku jiraan ayaa suurtagal ah. Inta ka mid ahayd ee showga joogtay waad nala wadaagi kartaan sida aad ugu hambalyeynaysaan ama waxyaabaha aad dhaliilayseenna commentiga ayaan ku wadaagi doonaa. Mar kale ayaan idin leeyahay Jimca Kariim. Intaan muuqaalkani mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah iyo is arag dambe oo xiise leh.